Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 32 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Naml. Waa qisadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo fariimihii ay isweydaarsanayeen iyada isaga iyo boqoraddii reer Saba, oo culamaau tafsiir magaceeda Balqiis ay ku sheegaan. Warqaddii Nebi Sulaymaan u soo diray markii akhriday, qaalat waxay tidhi: yaa ayuha almala, qolyihiinnan madaxda ahow, aftuunii fii amri, arrinkayga iga jawaaba, fatwo isiiya cilmi. Maa kuntu qaadicatan amran, arrinka ma goosanayo, arrin ma goosanayo oo idinkala go'i maayo, xataa tashhaduun, jeeroo goobjoog u noqotaan. Qaaluu waxay idhaha: naxnu uluu quwa, annagu waxaanu nahay dad awood u saaxiiba, wa uluu ba'sin shadiid, balaayo daran iyo dagaalna waa naqaan. Waalamru ilayk, taladana adiga ayaa iska leh. Fandurii maadaa ta'muriin, bal ka fiirsa waxaadna fari lahayd. Qaalat waxay tidhi: ina almuluuka, dadka boqorrada ahi, idaa dakhaluu qarya, markay magaalo soo galaan, afsaduuhaa, way baabi'iyaan ama way kharribaan, wajacaluu waxay ka yeelaan acizata ahliha, dadka halkaa degan kuwa casiisiinta sharaftalena, adilla, way dullaystaan. Wakadaalika yafcaluun, sidaasay sameeyaana ogaada. Wa innii mursilatun ilayhim, anigu waxaan u dirayaa Sulaymaan iyo colkiisa, bihadiyatin, hadiyad baan u dirayaa. Fa naadiratun, waxaan eegi doonaa, bima yarjicu lmursaluun, rasuulladaa la dirayaa waxa ay la soo noqdaan. Hadiyaddii bay dirtay markaa. Falamaa jaaa Sulaymaan, Nebi Sulaymaan marka uu soo gaadhay kii hadiyadda siday, qaala markaa Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: atumidduunanii bimaal, ma xoolaaba igu xoojiseenoo isiiseen? Famaa aataaniya allaahu khayr, wuxuu Ilaahay siiyey baa ka wanaag badan, mimaa aataakum, wuxuu idin siiyey. Bal antum idinku bihadiyatikum tafraxuun, hadiyaddiinnan iyo xoolihiinnanaaba ku faraxsantihin oo la dhacsantihin. Irjic ilayhim, orod ninkan hadiyadda sidow, hadiyadaada qaado oo ku noqo gaaladii. Falana'tiyannahum bijunuud, waxaanu ula iman doonaanu isla dultaagi ciidamo, laa qibala lahum biha, aanay qaabili karayn oo aanay ka hor iman karaynin. Walanukhrijannahum minha, magaaladay degan yihiin iyo Yaman baanu ka saari, adillatan, iyagoo dullaysan, wahum saakhiruun, iyaga oo aada u dullaysan. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: yaa ayuhalmalow, dadkiinnan madaxda ahow, ayukum ya'tiinii bicarshiha, kiineebaa ii keenaya gabadhaa boqoradda ah sariirteedii, qabla an ya'tuunii muslimiin, intaanay ii imanin ka hor iyagoo muslimiina.